Anigoo ah Cali Rooblo Nuur, gudoomiyaha sportska degmada Waaberi, championka gobolka Banaadir kubadda cagta. Maanta aadaan ku faraxsanahay maanta, maadaama tahay maalinta sportiga Soomaaliyeed iyo nabadda adduunka. Runtii waxaa leeyahay waa maalin farxad leh, maadaama isku imaadeen intaasoo dhalinyaro ah oo 1000 iyo wax la jiro ah oo raba inay ordaan half marathonkan Muqdisho. Waa arrin lagu farxi karo runtii, mustaqbal fiicana leh. Sanadka hore waa ka qayb galna, sanadkanna waa nimid. Insha Allah waxaan la jecelnahay inaan sii horumarno si aan looga helo ciyaartooy mustaqbal ku leh ordada Soomaaliya oo adduunka noo matasho.
Haye, ma isdhihi karaa nabadda ayuu ka qayb qaadan karaa horumar isboortiga?
Si fiican, si fiican. Sababta waa ujeedda halaha joogto dhalinyaro ah oo kulligood ay yimaadeen oo ay u imaadeen inay nabadda tusiyaan, adduunkana tusiyaan, Soomaalina tusiyaan. Sidaas daraaddeed waa maalin farxad leh oo nabadda ka qayb qaadan karto.
Adiga qayb maa ka tahay dadka maanta ordaya?
Aniga qayb ka mid, laakiin ciyaartooy degmada Waaberi ayaan wataa, ayaa ka mid ah oo orda ku qayb galayaan wataa. Ciyaartooy fiican oo mustaqbalan waa wadaa, waan soo diyaariyey.
Markii ugu horeysay oo dhalinyarada isboortiga degmada Waaberi ay ka qayb galaan miyaa orodka?
Maya, mar kasta waa ka qayb galnaa ilaa iyo burburka ilaa hadda. Mar kastoo ciyaaro orda marathon ama orda kale jiraan oo gobolka soo qaban qaabiyo ama xiriirka soo qaban qaabiyo, waan ka qayb galnaa anaga. Mar kasta diyaaran lahay.
Okay, maxaad leedahay wasaaradda isboortiga?
Wasaaradda isboortiga Soomaaliya iyo gobol maamulka isboortiga gobolka Banaadir labada waxaa leeyahay sii wada dadaalkiin iyo xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud iyo Olympiga Soomaaliya dadaala, ciyaartooy soo saar si loo gaaro mustaqbalka loona nin la mid ah Cabdi Bile Cabdi camal.